Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doonaa tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay ka qabsanto bisha Agost ee sanadkan. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegeysa wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP waxa ay ku soo bandhigeen musharaxa uga qaybgeli doona tartanka doorashada madaxtinimada dowladda cusub ee Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan lagu qabto gudaha dalka. Munaasabada oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jirtay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimowdiin, oday dhaqameed, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo marti sharaf aad u fara badan ayaa lagu shaaciyey in Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP uu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ay isu soo sharaxeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin fara badani. Qaar ka mida waxgaradkii kulanka ka hadlay oo ku dheeraaday taariikhda Brofesor Xasan Sheekh ayaa muujiyey taageeradooda ku aadan musharaxan u taagan kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u shaaciyey inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu kaga hadlay hadafkiisa siyaasadeed iyo sababaha ku dhaliyey inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee dalka.
Dalkeenu wuxuu marayaa marxalad asaasi ah oo u baahan fikir dheer oo lagu saleeyey waayo aragnimadii aan ka kasbannay ama aan ka dhaxalnay muddadii dheereed ee aan ku soo jirnay ee dowlad dhisidda iyo dadaaladii xallinta khilaafaadka ee dalkeenu uu soo maray. In ka badan 20 sano oo isku day ah inaan dowlad yeelanahay waxay leedahay waayo aragnimo dheeri ah. Nabad dhisidda dal ka soo baxaya colaad iyo burbur dowladnimo waxay u baahan tahay qorshe cad oo loo qaabaynayo midka dhow iyo midka fog. Soo noqoshada, soo kabashada kalsoonida dadka, is-aaminaadda dhexdooda ah iyo is-aaminaadda nidaamka dowladnimada inay aaminaan ah waa waddo dheer oo u baahan in si habaysan oo nidaamsan loo qaabeeyo kabacdina la maro. Waxyaabaha aad iyo aad muhiimka u ah ee bulshada isku soo celinayo ayaan xoogga saari doonaa, sida safarrada nabadeed ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo peace caravan, oo ah in dadka qiimaha kule bulshada dhexdeeda ay dhaqaaqaan oo ay bulshada dhex maraan oo colaadda carruurta iyo waxmagaratada gashay ay ka saaraan ayaan aad iyo aad u fududayn doonaa. Waxaan si buuxda ula shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa'udiinka ee ku habboon inay hawshaas qabtaan. Waxaa muhiimad kale noo ah kaabayaasha nolosha, kor u qaadista nolosha muwaadinka iyo tan qoyska Soomaaliyeed waa aasaaska horumarka bulshada. Waxaanan si gaar ah diiradda u saari doonaa xirfad baridda iyo shaqo u abuurista muwaadinka Soomaaliyeed.
Siyaasigan maanta shaaciyey inuu ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka mid noqon doona tiro siyaasiyiin ah oo ku haminaysa inay ku guulaystaan kursiga qaybsami waayey. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.